Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay welwel xooggan ka qaaday dhaqdhaqaaqa Mareykanka ee uu doonayo inuu ku qaado dalka Iiraan. Hanjabaadii ka timid xukuumadda Tehraan ayaa hurdada u diiday maamulka Yahuudda. Goobaha caafimaadka ee lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay gashay iyo duqeymihii ku hoobtay ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyo culus oo dad badan soo gaaray, kuwaas oo ilaa hadda ku jira isbitaallo kala duwan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xukuumaddiisa amray in ay dhaqaale badan ku bixiso sidii bukaanadaas looga saari lahaa goobaha caafimaadka, iyadoo la geenayo dhismo ku hoos yaala dhulka oo muddooyinkii dambe la dhisay. Iiraan ayaa heegan buuxa gashay, waxa ay saacado ka hor sheegtay in ay jawaab culus bixin doonto, islamarkaana ay weerari doonto dhammaan saldhigyada Mareykanka ee gobolka, ayna badda ku dari doonto maraakiibta dalkaas iyo kuwa xulafadiisa leeyihiin.